Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey.
Shirweyne caalami ah oo ay ku kulantay beesha Fiqi Cumar Jasiira ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Norrköping ee waddanka Sweden maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ku beegnayd 21-ka bisha lixaad 2014-ka. Kulankaasi caalamiga oo beeshu ay uga arrinsanaysay aayaheeda iyo sidii ay u yeelan lahayd jahliyad isku xiran kana shaqaysa danaheeda. Dadkii kasoo qaybgalay shirkaasi uu ka kala yimid 8 waddan oo Yurub ah oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen sida ay muhiim u tahay looguna baahan yahay inay beeshu yeelato kulamo noocan oo kale ah si ay uga arrinsato aayaheeda. Kulankaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ugu dambeyntii laga soo saaray qodobo muhiima, waxa uuna wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u qurxoon. Ma ahan markii ugu horreysay oo beeshu shir noocan oo kale ay isugu imaato kaasoo ay kaga tashanayso aayaheeda, iyadoo beryihii ugu dambeysayba shirar noocan oo kale ah lagu qabanayay wadamo ka mida wadamada Yurub.
Miyaa udugle sida ubaxa allaylehele ebow maqada ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey. Ayihii danteena la abaabuliyey, alla magane la ururiyey.